Dhallinyartan isxilqaantay ee caawa taariikhdii Cabdikariim halkan ka soo bandhigtay ee intaasoo ummada isu keentay, culimo lehee, dowladda qayb ka mida lehee, xildhibaanadii ka mid ahee, haweenkii Soomaaliyeed ka mid ahee, fanaaniintii ood arkaysaan ka mid ah, dhallintaasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Abaal baanay noo galeen haddaannu annagu nahay fanaaniinta, abaal weyn bay noo galeen. Waxyaalo badan oo aan sugaynana way ahayd. Allah u naxariistay Xasan Cilmi, abwaankaygii Xasan Cilmi Deriye, ayaa 72-kii wuxuu ii dhiibay hees laydhaa Dhawaaq. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa, isagu markaa halgan buu ku jiray, laakiin baraarujin baa bini aadmiga Ilaahay caqliga siiyey inuu marmarka qaarkood shinnida iyo qudhaantu ka waxtar badan tahay. Waxa uu yidhi: dhawaaq sheed laga maqliyo shanqadhi meel aanay jirin, shibtiiyo caymaha shakilan, dugaaggu dhulku ku shiro, adoo shibiqoodan galay, shabeel dhalay oo shanqaday, hadduu shaqalka iska rogo, intuu shanabaha dharqado dagaalkugu soo sharribo, alluhu waa kaa shilaa. Fallaadhishin bay dhacdaa, haddaan shumiyuhu kuguyn shanshada waa laga kamaa. Inay sheekadu run tahay dantaan shiilaa shuqlaa, shaxdaan meel sii degaa, irmaan baan shaydhiyaa, shakaalkaa laga rogaa, markaasay shagax tidhaa, cirkay ku shareerataa. Balaayada shuurisiyo shaqaaqoo adigoon filayn, shacnigu waysdooriyaa. Shinnidu malab bay gurtaa, shilaal adag bay dhigtaa, haddana waa laga shubtaa. Shalayta wixii qabsaday dhibtii ma shu'aysatee, berrina way shaqo tagtaa buuri. Qudhaantii buu u galay haddana. Qudhaantu amar bay qabtaa, gudahayna ku soo wada hadashaa, dabeed markay u soo baxdo hawsheediinbay fulinaysaa. Qudhaanjadu shawr la'aan waddada ma shumaaxisee, shadiya ficil bay qabtaa, shucuur bay weheshataa buuri. Wuxuu yidhi shucuur bay weheshataa. Shimbiro kaakacay habeen, haddaba yaa sheegi kara shilkiyo waayaha qabsaday? Kelmadda uu heeska uga jeeday ee uu ka rabay isagu waxay ahayd: nin weyni hadduu shikiyo maxaa lagu shaafiyaa? Nin weyni hadduu shikiyo maxaa lagu shaafiyaa? Horta kelmaddaa uu heeska u galay taasay ahayd. Haddaba qudhaan iyo shidi kama liidanno. Maanta waad arkaysaa oo dhalinyar baa kacday. In badan baan horta meelahaan ka soo hadalnay, aan ku canaananay ragga iyaga mutacalimiinta ee wax noo bartay oon odhan jirray wayna gabeen. Alxamdulilah, kuwa nooga heliyaa soo baxay maanta oo Ilaahay garansiiyey inay dadkoodii magaca lahaa inay dibadda u soo saaraan. Annaguna waan ka warsugaynaa. Baryo dhoweyd baa waxa dhacday, anugu dee muddo 50 sanaan soo heysayey, 50 sanaan masraxa soo joogay. Da'dayda kolley waan qarinayaa inta kale hoose. Dabeed wax badan baan u soo joogay, wax badan baan u soo joogay. Waxbaan isweydiiyey haddaba, gaba daacad waxa la yidhaha baan isweydiiyey. Daacaday maxaa tartaa? Daacaddii waxay ila gashay anoon qofnaba ula jeedin amaan cid ula jeedin ka hadalkeeda. Dhegaysta, waa tane.